Ha.
Iyadana yay tahay, iyada yay tahay, iyada yay tahay.
Xaaskaygaa leefka soo saartay, waxaan kale helaa leenahay, Daahirow.
Daahir weydii iyada tahay.
Ayadu yay tahay? Waa been, ninka Abgaal ma ah.
Sheekadan sheeko yahay waa
Jilnin baa ka
Jilin.
jilin.
Daahirow, Daahirow, howlaha noocaana in badan baa u taagnayn gabadhaan dejinayo.
Jilnin waa.
Arrintaa wax ka jira ma jiraan arrintan.
Kiiskan waa Fashil, kiiskan fashil waa.
Wadahadal. Kiiskan fashil wey.
Ma tuuraa, ma tuuraa.
Ninkaa Dhulbahantu ay la hadlaay, Dhulbahantu ahaa.
Toos.
Sheekada
Ninkan caaqilka naftigiisa fuusta kala ah, caaqilka naftigiisa waa fuusta.
Abgaal maba lahayn ba xataa.
Agoon yar.
Labadaba
Agoon yar.
Lahjad ahaan ka sokow.
Agoon yar, agoon yar.
Lahjad ahaan ka sokow ha, Daahirow.
Kuwiisaasoo deji, labadaba deji.
Hadalka meeshuu ka bilaabay iyo suu hadalka u bilaabay iyo waa jilnin waaye.
Waa jilnin waaye.
Meeshaan waa jilnin, jilnin baa meeshan ka socda.
Maya, ani waxaan ka fahmay Barono markii laga hoos hadlay iyo markay tiri kaamirada ma furanayay, markaasaa shaki weyn i galay baani.
Wax sax maaha.
Laakiin anigu hadda
Kiiskan, Daahir, maxkamaddu waa
Shareerka ma furanayo.
Anigu hadda waxaan moodayey nambarka ay
Marka kiiskan waa
Maya, kiiskan wuxuu u baahan yahay, fiiri, review buu rabaa, review, dib u eegis buu rabaa.
Daardino ikaadi inaad nambarka hadda uu daar markii uu weydiinayay uu ku yidhi maadaama nambarka abbaa xidhan yahay, nambarka walaalka ay sii. Haddana anu de walaalkeed baan sugayey, wuxuu yidhi naagteeda meesha keentay. Marka Daahiro, ma nambarkii ninkeeda miyaa hadda soo dhacay? Markaa
Kii ay ka weysiisay ninka maalta joogan waaye.
Okay.
Daahir, si fiican
Waxbaa qaldan, aan waxaa qaldan haddaba garan maayo.
Agoon yar kulaa may Kiiska may kiiska inaad arda waa iska jilnin, waa ujeeda kiiskan waa jilnin weeye.
Daahiro.
Caqli baynu leenahay, wax badan baynu soo joognay.
Gabadhaan haddaysan wejigeeda furanaynin, Daahiro, isa banaanka
Kiiskan waa jilnin.
Daahiro, may maqlaysaa?
keenaynin, iska deji, simbal.
Hal mar suga, waxyar suga, waxyar suga.
Xaliimo. Shareerka iska qaad ama iska dego.
Waxyar suga.
Muudka ka bax, maxkamadda muudka ma ogola, Xaliimo.
Ha, asalaamu calaykum. Ha. Ha, fuusto way u badanta, laakiin waa hubinaynaa wax yara, waxay shaqa yara ay socotee.
Saraakiisha soo wacaysa adkaata.
Horta kiiska yaa keenay maxkamadda?
Caaqilka.
Nin Dhulbahantaa keen, hoos fadhiya, caaqilka liyaa.
Caaqilku yuu yahay? Caaqilka Dhulbaantayuu ka yahay?
Waa Dhulbahante siduu sheeganaya.
Dhulbaantayuu ka yahay?
Caaqilka waa ninkii ii keenay xaaskii gabadhii Xuseen Ogaadeen Kibrey.
Dhulbaantayuu ka yahay caaqilku markaa?
Waaba ninka Etoobiya kuu jooga miyaa, Daahiro?
Haa, ninkii ii keena weeye.
Hay, Dhulbaantayuu ka yahay asagu laftigiisu?
Wax weylo.
Ee ama qayaaji inuu qayaaji aan walaya waraa Dhulbaantaya ka tahay.
Yara hadlo. Wax weylo lashu mashquuliya ma jiraa. Gabadhan hadday been sheegayso aysan waxaan aysan jirin inaad erskagasana dee waxaa qaabay ka hadlasaa. Anu iyadoo dhiban waxa weye meesha waxaan markii hore aniga Maasuur group call kugu soo qabanay. Nin noocaas ay xumeeyey, qof dhiban baan ahay, kiraa laygu leeyahay, ilmo yar baan sitaa. Dadka qof dhimanoo maskiin in lagu ciyaara maaha, moogta. Haddaa waxba la taray, waxba la tarayna, anaa jeebkayga wax ka taraye.
Niyo
Ma taqaannaa iska
Niyo,
Waa
tuura inaad
fiiri.
taqaanaa qof aan wejigiisa la arkin miyaa la
Gabadhu waa dhibanaan kartaa.
Anu markaa ma wejigaa ka furaaya miyaan u tagaa markaa?
Fiiri, gabadhu waa dhibanaan kartaa. Fiiri, gabadhu waa dhibanaan kartaa.
Wejigaa ka furaa markaa.
Gabadhu may way dhibanaan kartaa, guri kiradii waa lagu lahaan karaa, duruuf waa hayn kartaa. Meeshay maxkamadda wajihi lahayd, qeybta mataqaanaaye samafalka ay baakeen lahayd, ayay kiis nineed la diyaariyey. Qaabka caawinta waxaa loo maray in nin gabar uu dulmi ka galay oo xoola ka dhacay, si mataqaanaa kiiskaa marka la galo nin dulmiyey ay caawinta u gasho. Maalmahan kiiskii mataqaanaa samafalka kiiska waxaa ka adkaaday kiisaska maxkamadda ka weynaaday. Sidaa darteed markaa kiiska qaybta maxkamadan sax ahayn, laakiin qof duruufaysan oo caawin u baahan way noqon kartaa.
Dee maxkamadda go'aan haddaba ka gaadha dee hadday been sheegayso inaad maxkamadda go'aan
Laakiin kiiskan maarta kale ee ku lagu soo lamaaniyey waa jilniin, way muuqataa. Sidaa darteed in jilniinka la sameeyana waxaa sabab u ah, sabab waxaa u ah maalmahan kiisaskii samafalka ee qofku caadi wax u doonayey maxkamadda sidii hore ma aha.
Anigu dee Allahu yaclam, Allahu yaclam.
Kiisaska maxkamadda kacsan. Sidaa darteed qofku waa inuu kiis maxkamadeed la yimaadaa si loo caawiyo. Way iska caddahay barnaamijkan. Gabadhaa wixii kiiska samafalka xaggeeda loo wareejiyo, maxkamadda laga wareejiyo.
Wallaahi Allahu yaclam. Dee anugu maalin qof dhiban inuu halkaa iman lahaa oo odhan lahaa waxa weeye waxaas waxaas ay haystaa.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka maxkamaddu arrintaa go'aan ha ka gaadho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kadib markii garmaqalka maxkamaddu ay dhegeysatay gabadha Xaliimo magaceeda ku sheegtay, kadib markii ay ka codsatay maxkamaddu inay wejigeeda furto, kadib markii gabadhu ay diiday ayadoo sabab uga dhigtay mustaqbalkeeda, maxkamadda oo u garaabaysa waxay isku dayday in gabadhaasi ay xal fiican ka gaarto oo la yidhaha abtirso Abtirsigeeduna sida muuqatahay sax muu noqon, oo siday u sheegtay dadka qaar baa ii soo qoraya inuu sax ahayn, aniguse ma hubo.
Wax kalaan baan kuu sheegayaa, anigu investigator baan ahay. Hadda intay sheegtay ku celi waa qortay anugu intay sheegtay. Hadday ku celiso sax bay sheegaysa. Ha ku celiso intii.
Maxkamadda markay hadlayso oo xukunka laga hadlayo lama ogola in dhex galo, sharciga hala ilaaliyo. Waxaa kadib aan qiimaynay inaan aabbaheed wacno, nambarkeeduna markuu aabbaheed dhacay uu xirtay qofka ay nambarkeeda siisay. Waxayna siisay nin qaba. Ninkii waxaa caddaatay oon ku dhaaranaynaa inuusan ahaynba ninkaasi Abgaal. Xitaa agoon yar, agoon yar ma dhihi kar nin agoon yara ah soo ugu dhawaaqaya lahajisa. Ninkaas nin Dhulbahantaa ama reer waqooyi buu ahaa. Wuxuuna u ekaa nin jilliinka xitaa aan aqoon sida wax loo jiro. Gabadha markaan xaaladda dhinac ka fiirnay, waxaa noo caddaatay inuusan jirin nin Abgaala oo gabadhaas xumeeyey. Waxaase dhici kartay maxkamaddu xeerinaysaa oo mar labaad gabadha fursad u siinaysaa haddii ay financial problem jiro in intay iska dhaafto waxyaabaha beenta ah ay dadka Soomaaliyeed iyo maxkamaddaba weydiisato mar kaleeto codsi ah inay dhab ka sheegto nolosheeda si aanu caawin, maadaama gabarh Soomaaliyeed ay tahay, aysan noogu hongoobin iyadoo aan la xumayn. Saa darteed gabadha waxaan ka codsaynaa wax walba runa ka sheegto, kubaddana ay dejiso haddii ay doonayso inaan si dhaba u caawinno. Haddii ay ku sii adkaysato hadda sidai u hadlaysa iyo waxyaabahan ay sheegayso, maxkamaddu way ilaalaysaa dacwadda dhismihiisa ku samaynaysa aan abiil lahayn. Laakiin hadda jaanisaan ku siinaynaa mar kale haddaad doonayso inaad hadasho oo Ilaahay kugu og yahay oo ku dhaaranaysid, sidaa u rabto sheeg iyo baahidaada weji kale u wajah oo aan been ahayn.
Ma hadli karaa?
Haa.
Horta anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Gabadh beena iyo qowl beena dad sidaydaa inaan ula imaado. Anigu waxaan idinka soo codsaday ama aan idiin soo doontay caawa inaan i caawisaan, caawimaad baan idinku imaaday. Laakiin wixiiba waxaad iga dhigteen gabadh been sheegaysa, gabadh wixiiba waxaan jirin baad iga soo qaadeen. Marka walaalayaalow, haddii aydan i caawinayn, anigu sidaan idiin sheegay baan ahay, gabadh baa wiil baa i xumeeyey, wiil baanan u dhalay.
Wiilka xumeeye, wiilka hadlaa miya?
Haddana halkaasaan deganahay.
Kii hadlaa miya?
Maxaa tiri? Maad wacdeen ninka?
Wiilka xumeeye Wiilka hadda telefoonka ka hadlaa miya? Codkiisa maqlaysa?
Halka ninka aad la hadlayseen waaye, codkiisa caadi baan u garanayaa.
Waaye.
Ninka waan kuu soo diray, wac baan ku dhahay, isagana wac.
Ninkii hadlaysa lahjadiisa ma lahjad wuxuu ahaa Abgaal miyuu lahaa?
Aabba
Iyo reer koonfur.
Lahjadiisa anigu waxba kama aqaano. Aniga ninkaas qabiilka ii sheegtay buu ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa intaan isbaranay jacayl naga dhexeeyo, nolol qurux badan inaan wada abuuranoon wada dhisano isku ogeyn, laakiin waa ka soo bixi waayo, saan ka filayay muuna noqonin. Markuu wadanka ka baxay, meel uu tago uu ii sheegi waayey, taleefanka uu iga qaban waayey, uu isoo xidhiidhin waayey. Wiilkiisii yara u gaajooday, anigii waan ku gaajooday meesha. Caawinaad baan markaa intaan idiin soo doontay aan wiilka caaqila aan idhi garab qabo walaalo, wiilkaa maxkamadiisa igee. Wiilkii wuu soo garab qabtay, maxkamadaadii wuu keenay walaalo. Wixiina waxaad iiga dhigteen gabadh been sheegaysa. Sidaa iyo nabad baan isku ognahay walaal, haddaad waxaygiiba beenayseen.
Waaye, waa mahadsanta walaashay, soo dhow. You're most welcome.
Sawirkiisa ma soo diri kartaa ninka hadda aad taleefankiisa keentay?
Ma hayi Ma hayi tiri, waa weydiiyey.
Aniga sawirkiisa ma hayo.
Garabkaaga allaha gala marka.
Waaye, waa mahadsanta. Waaye, caqalka waa mahadsanta adigana.
Maxkamadda waa ku fasaxtay, haa.
Waaye, waa mahadsanta.